Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 11-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan? Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah iyadoo xalay ay ku dhawaaqday Iiraan inay xirtay gebi ahaanba marinbiyoodka Hormus. Laba markab ayay sheegtay saaka inay isku dayeen iyagoon amarka haysan Iiraan inay halkaa maraan, waxayna sheegtay Iiraan labadiiba inay nagta ka saartay. Dowladda Hindiya ayaa si rasmiya ugu eedeysay Maraykanka inay ka dambeeyeen markab Hindida shaqaalaheedu ay la socdeen oo qaar ka mid ah shaqaalihii Hindida lagu dilay. Hindiya oo iyaduna ka hadashay arrinkaas. Ruushka oo soo farageliyey xiisadda taagan iyo waxa uu ka yidhi Putin. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Ma sidaas ayay ugu dhammaatay mise weli rajaa la leeyahay oo wadahadalladu way socon karaan? Qodobadaas oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 11-ka bisha lixaad 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Dhammaan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa qodobadiisa wararka ugu dambeeya xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa war cusub soo saartay saakay. Iiraan waxay sheegtay xalay inay xirtay aroortii, saakay aroortii inay ku dhawaaqday inay xirtay marinbiyoodka Hormus. Wax mari karo ma jira tiri. Xataa qoladii canshuurta iska bixin jirtay wixii kale iyo kulli waa la xiray ilaa amar dambe. Maraykanka waxaan tusinaynaa, yidhahdeen, meeshaan inay noo xiranta. Sababta uu noo weeraraya habeen walba weerar noogu soo qaadaa maxay? Waaba xirnay dheheen, meeshan gabi ahaanba waa xirnay. Go-aankaas marka saakay ayay soo saareen, waa saan barnaamijkaygii saakay idinkugu soo gudbiyey. Xaaladdu markay halkaa meesha joogto, Iiraan markay goordhow waray soo saartay, waxay leedahay laba markab ayaa waxay iska dhaga tireen inay soo galaan halkan, oo macnaha awaamiirta Iiraan ay qaataan ay iska dhaga tireen. Marka inay maraan ay rabeen, ka joog, ka joog, waa diideen. Kadib maxaa dhacay? Nagtaa ka saarneen dheh. Shidaalkii cirkuu isku shareeray adduunka. Wax shidaaloo mari kara meesha ma jiraan, wax markaba socon kara male. Xaalku halkaasu taaganya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee dhanka marinbiyoodka Hormus ka imaanaya waxay leeyihiin wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Faris waxay sheegtay Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bartilmaameedsadeen laba markab oo isku dayayey inay ka gudbaan Hurmus. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin labada markab dhaawac ayaynu u geysanay kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hurmus si aan sharciyad ahayn, oo markaa inay jebiyaan ayay isku dayayeen amarada ka yimid dhanka Iiraan. Ujeedaa, waxay leeyihiin marka laba ayaan halkaa kaga takhalusnay oon ku qararamsanay. Marka dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, khasaaraha soo gaaray lama sheegin, laakiin markiiba bartoodii ka laabteen, cid waxay soo gudbeen ma jirtaa la leeyahay. Hawshaasu marka wararka cusub ay ka mid tahay. Marka saakay waa xiran tahay Hurmus. Waataan ka sheekeynay barnaamijkaygii hore dagaalkii dhacay xalay waqti dambe ilaa saakay siday wax u dhaceen, halkaasaan ku faahfaahino Maraykanka Iiraan dhex maray. Marka hadda waxaynu ka hadlaynaa dagaalkii kadib wixii dhacay, maxaa soo kordhay? Waayahay, shalay barnaamijyadaydii mid ka mid a waxaynu ku soo qaadanay dowladda Hindiya inay tiri dad la socday Hindiya maraakiib ka shaqaynayay ayaa qaarna la la-yahay, qaarna la badbaadiyey kadib markabkoodii markii la weeraray. Markaas waxaan sheegnay inaysan sheegin Hindidu markabkooda cidda weerartay. Meesha waa laba qolo, Maraykan ama Iiraan, cid kaloo meesha joogta ma jirto. Hadda marka saaka Hindidii oo caraysan ayaa waxay ka hadlayaan in Maraykanka si ula kac ah markabkooda uu u weeraray, saddexdii qofee lala'aana ay dhinteen oo meydadkoodii lasoo helay. Hindiya waxay ku qaylinaysaa Maraykanka, waxay le waay dadkeenna u laynaysaa. Macallinka weyn war ma dhagaysto. Sida Iiraan oo kale haddaadan iska dhicinayn, walle nihi nihi iyo waxaan Hindi meesheedu fadhinayaan, wax meeshaa ninkaan laga cunaa male, xataa raalli ahaada cid dhahday male. Nimankii Hindida ayagaa qaylqaylina, wasaaradooda arrimaha dibadda cabaadkoodii abaxa, maxay Maraykanka saa noogso adikeedii taalla, wax raalli ah ma jirto. Annaga waxaan weerarnaa laleeyahay bis maraakiib isku dayday inay jebiso xayiraaddii aan saarnay Iiraan. Marka Hindi meeshaada marka iska fadhi, dadkaygii waa la laayay, Maraykan asagaa duqeeyey markabkeenni, dadkii waa kaas, saddex qofaa naga dhimatay, yaa warkooda ku jiro, raalli ahaada xataa wax dhacay male. Marka sheekadu halkaasi mare aan idintuso. Marka wararka Hindida saakay ay soo saareen, Hindidu waxay sheegeen inay dhinteen saddex ka mid ah badmaaxiyiintoodii Hindida ahaa kadib markii si cad Maraykanka uu u weeraray markab shidaal qaadayay oo marayay xeebaha dalka Cumaan. Fiirsada, xataa sawaaxil Cumaan uu marayay markabka, xataa Hurmus ma gelin, bannaankaas koruu taagay. Amerikaan waa yimid, jugtuu ka geliyay, dadkii waa laayay. Haye, marka maxaa dhacay? War ma jiro, aday kuu taallaa Hindiyey, meeshaada fadhi. Marka meeshaas xaalku halkaasuu joogaa saakay, xaaladdu halkaasee mare. Marka Ruushka ayaa soo farageliyey sheekada. Wuxuu leeyahay Maraykan iyo Iiraan baan la hadlayaa, uu leeyahay. Maraykan iyo Iiraan, sheekadan socotaay meel xunay idinla tegi doontaa, waana la eedi doonaa. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn doontaa iqtisaadka ama dhaqaalaha adduunkana way saameyn doontaa. Haddana waa ujeedaan, waa saameys, maranbiyoodkii oo dhanaa xirmay, shidaal gudbaa male, wixii oo dhan. Marka waxaan ku talinaa, uu leeyahay ninka la yidhaha Putin, miiska wadaxaajoodka imaada, haddaynaan waxa idinka dhexeeya xallin karinna annagaa idinla xallinaynaa le. Marka aaditusa marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada soo korortay, aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee layidhaahdo Kremlinka ayaa war soo saaray goordhow. Wuxuu leeyahay iskohorimaadyadii cusbaa ee dhacay waxay keeneen inay cawaaqib ku yeeshaan caalamka oo dhan. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa wareeg kale oo cusub oo iskahorimaadya oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan inuu markaa cawaaqib dhaqaale uu ku yeeshay caalamka dhammaantiis. Ruushka haddaba marka wuxuu ugu baaqayaa Maraykanka iyo Iiraan inay xaaladda dejiyaan oo ay ku soo laabtaan wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Ruushka wuxuu leeyahay saan hadday kusii socoto baash meel xuna idinla tegi doontaa.
Adinka keliyana idinkuma koobnaa doonto, adduunkii oo dhan cawaaqibkiisa hadda wuu saameeyey. Marka arrinkaa wadahadalkaa lagu soo laabto ayuu leeyahy. Waayahay, Bakistan wada xaajoodkii ay wadeen ayaga iyo Qatar halkuu ku dambeeyey? Marka ninkan Maraykanka habeen walba soo laalaabanaa oo weerar soo qaada, Iiraanna aanay ka joogsanayn, iyaduna ay nagta ka saarayso, oo habeenkii miyaa laysballansanaya oo laysgaraaca, maalinkii mala kala shaqaysana? Wadaxaajoodkii, wadahadalkii Bakistaanta iyo Qatar iyo ay ka shaqaynayeen aawo? Haddaba marka waxaa la weydiiyey saakay afhayeenka Bakistan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi, aawo waxaa wadeen? Waxba meesha ma jiraan. Nimankan markay rabaanna jugta iska geliyaan, markay rabaanna way kala adeegtaan oo way kala socdaan. Marka wadaxaajoodkii xagguu ku dambeeyaa la yidhi. Marka waxaa leeyahay marka wararkii ugu dambeeyey, Bakistan dhexdhexaadinteenii way socotaa ay leeyihiin, iyagoo ay nagala shaqaynayso Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay Bakistan iyo Qatar weli waxay ka shaqaynayaan arrintii dadaalkii dhexdhexaadnimo, waxaana uu sheegay inay markaa qadarinayaan dowrka Qatar ay ka qaadanayso arrintan oo ay Bakistan kala shaqaynayso. Xiriiradii dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan oo dhanka Bakistan la marinayay weli way socdaan ayuu leeyahay. Wadaxaajoodkiina wuxuu xirmay maleh, weli way socdaan wadaxaajoodyada. Wuxuu leeyahay wadaxaajoodkii waa socdaa inkastoo waxa kanu ay dhacayaan. Waayahay, ninkaa marka sheekadaas halkaasu maraa. Warbaahintii Maraykanka iyaguna ka hadlay waxay leeyihiin, halkee maraysaa? Su-aalaa isweydiinayaa, moogtahay nimankan habeen walba inta isqabto beerka iska tumaaya, aawa wadaxaajood maba jira miya? Xaggee marayaan? Marka warbaahintii Maraykanka ayaa iyaguna arrinkaa goordhow ka hadlay. Haddaba CNN telefishinka la leeyahay Maraykanka waxa uu leeyahay wadaxaajoodyadii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey weli waa socdaan uu leeyahay. Haddaba dhanka warbixino dhanka diblomaasiyadda aan helnay ayuu leeyahay telefishinku in wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ay weli socdaan oo weliba si wanaagsan ay u socdaan, inkastoo wax dhacayaan habeenadan. Marka wadahadalka socda noociisa marka muxuu yaala leeyahay? Wadahadalka waa socdaa waana la ysgaraacayaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa marka kuwii ugu waaweynaa ee xaaladda ka soo kordhaya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan eegaynaa qaybta wararka cusub wixii soo kordhay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan dambe wararkii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba warar waaweyn ayaa soo kordhay. Ninkii Trump ahaa ayaa haddana wuxuu leeyahay waynu duqayn doonaa Iiraan, si daran ayaynu u duqayn doonaa, caawo mar kale ayaan weerari doonaa. Haddaba wuxuu sheegay kadibna inay qorshaynayaan inay qabsadaan jasiirad Iiraan leedahay oo la yidhaahdo Khark oo Iiraan ay leedahay marxaladda xigtuu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan. Macnaha waa soo noqonaynaa uu leeyahay caawa, ogaada. Haddana dagaal la isku ballansanaa macnihiisa muxuu yahay? Dagaalka in la isku gaado iyaa la ogaa, hadda waa laissii ballansanaa. Caawa waa idiin soo socdaa uu leeyahay, caawa waa soo socdaa kulaha. Weliba waxaan rabnaa inaan jasiirad idinka qabsan doono dhowaan aan idiin sheegaynaa. Iiraanna waxay leedahay soo soco, waxaan kala helno waxbaa naga siinin. Ninkaan habeen walba soo hoyana meeshaan waxa ka socda waa la fahmi laaya, adduunkii oo ku wareersan Maraykanka. Marka hadda ninkii Trump ah wuxuu leeyahay waxaanu duqayn doonaa caawa, mar kale idin duqayn doonaa, weliba duqayn adag. Waxaa sidoo kale aan rabnaa inaan idinka qabsanno mid ka mid a jasiiradihiina muhiimkaana inaan idinka qabsanno. Waayahay, Iiraanna maxay leedahay? Waxaa rabta keene, soo soco. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay waxay leedahay hanjabaadaha Washington ka imaanaya waxay macnahoodu tahay annaga oo diidnay inaynu tanaasul ka samayno wada hadalka. Ninkan marka annaga waa nahandada ay leeyihin, Handadaad ma annaka nagu soconayso, wuxuu raba ha keenay taagiin. Waxa u qeylqeylina waa idin weeraraa, jasiirada idinka qabsana uu leeyahay. Waan diidnay leeyihin. Tanaasul wax la yidhaahdo, inaan u tanaasulnuu rabaa wadahadal, ma tanaasulay dhedheen. Meeshaan waa la kala adkaa karaa bis. Sheekadu marka way noo nusan tahay. Haddana caawa wixii dhaco waa arki doonaa. Ninka Trump iyo Iiraan way ishayaan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ah. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.